Arrinta xog iyo xasaasi Sumayo Qurux baanu ku horeyn doonaa iyo walaasheed iyo ninkii tooreyda. Dhagahadalna waan wadaa maanta, weligay ma dhaga hadlin, laakiin maanta way ku leedahay. Naag 24 hours TikTokta sidaa u fadhida laylan wanahaaran, kii ay jeclayd haddii naag caan ahi oo Nairobi joogtaahi ka dulqaaday oo qalab iyo adduunyo iyo khaamo. Waa idiin soo noqon doonaa sheekadaasi. Xaggaan ku wareegayaa Sumayo yada iyo walaasheed iyo video baa lasoo bandhigay, laakiin videogii oo dhammaystiran baa markaa la iisoo diray. Videoga markaan arkay ayaan xogtii raadiyey. Walaasheed iyo iyada tagsi bay soo raaceen, gurigoodaa la rabay in lagu dejiyo. Tagsiilaha waxbaa ka khaldanaa sida la sheegay, wuu diiday inuu guriga ku dejiyo. Anigu waa mission baan u shakiyeyba, meel dhexe oo la isku haysto yiri ku dega. Kadibna markay xaaladda arkeen waa la buuqay. Telefoonkiibuu marka walaasheed ka dafay. Say dhaheen, "Lacagta aad raadinaysa maxay tahay? Telefoonkayga adaaba haystee." Banaanka la iskula soo baxay, toorey buu la soo baxay, naya lacagta bixiyo yidhi. Fideoga marka waxaa duubay nin Cabdiladiif la yiraahdo oo Sumayo ay ilmaadeer yihiin, ay walaashatay oo askartii hore ka tirsanayd, biyagaana ku amray inay duubaan si ay sharciga ula hortagaan ninkaas wuxuu sameynayay tooreyda ula soo baxay. Adigu waxay tirid, calaayi xaal wiilkii isqaqabsi dheer kadib waanu heshiinay. Waaba gaangistara gabdhuhu, mindibay dhagax isaga difaacayaan, wallaahi waa la jamo. Adigu isjijiid dheer kadib markay damceen inay sharciga maraan, wiilkii iyo gabadhii iyo gabdhihii waa la dhex galay. Wiilkii wuu raaligeliyey, "Iga raali noq," buu dhahay, "khalad baa dhacay, anaa khaldanaa." Cafis buu weydiistay, sidii baa laysku cafiyey. Waay wiilku wayba is cafiyeen, khaladku dhex dhacay. Fideogii sharcigii sidii buu uga baaqday. Ninka fideoga gabdhaha u duubay ee Cabdiladiif la yiraahdo ayaa wuxuu haddana rikaato kaga dhigay, meediyahan dhigayaa idinkoo oo ninkaa is haysta oo lacagta bixi uu leeyahay, sheekada si kale aan u rogayaa ama lacag diyaarada tigidha ii jira. Iyaguna waxay dhaheen, "Nin mindi noo watay baan dhagax u sidaneeyey, ayaydaa ugey haddaa rabtid fideoga meeshaa doonta dhig." Saasuu fideoga kusoo baxay. Commentiyo ay qorayso repostiya saartayna waan soo arkay, gabadh kule inadeerta ee leedahay sidii inadeerkay ha i khayaamin. Horta kaasi doqon buu ahaa. Inadeertaa inaad tigidh dartii aad waxay ku tiri iiduubaad dadka ula wadaagtid, doqon baa tahay, dulli ah. Wax xataa ciidanka kusii jiray umaba lahaynba, xaq uma lahaynba. Adoo midhan bay ciidanka iska kaa qoraya dowladda Soomaaliya, waaba dhaqba yaa naagaangistarad baa tahay. Sumayo baan kuleeyahay, hore u soco. Mar haddaaba toore isaga difaacday dhagax, libaaxad baa tahay. Xaggaan u leexday, dhaga hadal free baan samaynayaa, free. Weligay ma naga hadlin. Naag caanoo TikTok joogta 24 hours way tuuqsanaysaa. Ninkii gifterka ahaa naag xariifada intay gacanta ku dhigtay saa u qabatay Nairobi aroos. Anigu waxaan moodaya qubasir, waarma qubasira baan isaaray. May, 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 may. Guri buu u gaday, waa u goglayaa. Wuxuu yiri, "Waan tagayaa, waan soo noqonayaa, soo noqodkayga arooska isku diyaari." Alla tiye tiye, maxaa lagaaga tegay walaa? Sababtu maxay tahay? Something wrong walaashaye. Ileen ninku xataa inuu kuu yimi baa la ii sheegay, inuu hanti ku duldhigi jiray baa la ii sheegay, inuu TikTok sidaas libaaxyada kugu garaaci jiray baa la ii sheegay. Maxaa jira? Yaa allaahuma labayk. Sheekadaasi markay si rasmiya usoo baxday, degdegi maaye baan ku taagtaagsanayaa, sababtoo ah hadda ka hor baa la iisoo adeegsaday. Aniguna adeegsi ma qoro, toos baan kaaga soo xidhanaya markaan guurka hambalyeynayo. Weliba no face baan ahay, tooka bitooka janis nobel dara.